سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدنين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana casharkii 259aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda leeraw Suuratulmujaadila. Suuradan maba la eray Suuratulmujaadila, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Sidaas daraaddeed marka suuradan mabeleeray Suuratulmujaadila, mayna ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratulmujaadila waa suuraddii 58aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinaga birabinaas markii lahanjeedo oona lah marow Suuratulmujaadila. Isla markaa Suuratulmujaadila mayba ku beegmaase ama ku eedase suuraddii 58aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulmujaadila khusuusiyaad kala kulata suurado kale 114-ta suuradood ee Qur'aanka iyo jiraan. Khusuusiyaadkaasna mayb waaye aayad walba oo suuradda koyta mayba ka jira lafdul jalaala, Ilaahay magaajay oo ah Allah, ama aayadiba lama ama sida ama hal ama afar ama shan. Aayaddanka horeyta afar oo lafdul jalaala ka jir, aayaddanka dambeyta oo unka dheer suuraddana mayba luku helay shan jeer yaha aroras lafdul jalaala. Marka suurado kale 114-ta suuradood mayba kulata khusuusiyaad kale oona ah aayad walbanti ha ku aroras minaha lafdul jalaala. Suuratulmujaadila waa suura madaniya, maynu ku mid ata 28kii suuradood oo longoroday suuralmadaniya oona hadegeen 10kii sana ee damba Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulmujaadila aayado jamayba ku koobanyiin 22 aayadood. Suuratulmujaadila intuunan gudagalno kahor tafsiirje, haddii una ha koobna qaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doonto haddii una fiirin. Awalan, Suuratulmujaadila waa suura madaniya, mayna ku mid ata 28ka suuradood oo longorodow suuralmadaniya oona hadegan 10kii sana ee dambe Qur'aanka degaayay, Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam suuna ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulmujaadila mayba ku hadalaase aadaabu tashriici alislaamiya, yana tashriic alislaamiya ku hadalaas, mayna lisha'nata suwarkaas kale 28ka suuradood ee longorodow suuralmadaniya oona hadegeen 10kii sana ee dambe Qur'aanka degaayay, nabiga sala allahu calayhi wasalam usuuna ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulmujaadila haddii una hakoobna waxyaabaya ku hadalaas, kow mayba ku hadala doontee axkaamu dhihaar, bilaamayta lanka gaba markuuse er aaday oo la to'ata xukunkii iyo xeergaabeedkii Alla jalla wacalan ku talagali iyo suuradda ku hadalaas. May kale suuradda taabado doontee Kafaaratu alatii tajibu alalmudaahiri, lanka bilaabmayta susukueri aaday iyo oo lato ato kafaaradii iyo xeeriqaabeedkii allanku talagali oo lankaas korjo la saaray. Suuradda mayb kale ku sheekay doonte xukmu tanaaji, shuurka xukunka usuley. May kale ku sheekay doonte aadaabulmajaalisi, fadhiyada cilmiga marka la seedo aadaabta lanfadheedow iyo meeli axadkaas muslimka ee lanku talagali inuusa fadheed. Suurad may kale ku hadala doontee aayad oo markaa la nasakhay xukunje, laakiin qoraal ahaan iyo akhrin ahaan oo suuradda ka jarta. Mayna ku mid ah Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiis ini lukubadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam angalowja iyo lushuurowje saxaabadan markii kubadadan ini nabiga calayhi salaatu wasalaam lanfudusaayo kureed saxaabi walba nabaga ini usu lushuuri fadow ini sadaqa usubi intii nabaga calayhi salaatu wasalaam lushuur, taqdiimu sadaqati cinda munaajaati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kureedna arintee ku edkaatay alla waa banasakhi aayaddaas xukunje, laakiin qoraal ahaan iyo muuqal ahaan iyo akhrin ahaan aayadda ka jarta marka waana ninkooy doon. Suuradda may kale ku hadala doontee cadamul muwaddati acdaa'i illaahi caza wajalla, idowgii Ilaahay ee gaalada ini linjiilan oo lahaandhawayn oo marka ilkonina nin idayne naxariis iyo dibacsanaan iyo nuglaan inaynan tusno odowka Ilaahay ee gaalada, wiilka gaalada iyo kuwa asalka aba iyo Yuhuud iyo Nasaara. Suurad may kale ku hadala doontee yani qoladan oo munaafiqiinta wiilka gaalada nabigiyo saxaabadiis ka dhex jireen ama xillo walba roogaan oo muslimiinta markaas bandhigaayan iimaan iyo alla koobsi iyo markaas naftiyo maaljo iimaankaas ku badbaadsadaan, laakiin gaalnimo uurka anfadhiid iyo marka kashifaad iyo kashifaas iyo suuradda ku hadala doonta. Suuradda kaamil iyo marka sababa nuzuula lahaytee leere, sababa nuzuul jana may bahaytay bilaamayto Khawle bintu Thaalaba la eraw eediyad suurad in lahaytay bidhaan iyo suurad hajiidasho lahaytay hartajan Aws ibnu Saamid la eraw. Aws ibnu Saamidkaas mayba la dhaladay Cubaade ibnu Saamid safara ku moqnaay markiisu kooy bilaamaytiisoo salaadka jartii ha ku eedi bilaamaytiisna eediyeeda suurad in lahaytay usuuna may bahay qoladan daraajo eedi eed ee rignimada insarayto bilaamayta markii khalkhaalji ama lugtiya meel kubinawtuus araga marka isla markii ka boodi jiray ila megelka may ballanqiibiya la eray bilaanta may beeraase megelka may ballanqiibiyey koo marka jiirgeed la eraw, koona jeergeed la eraw, koona jiifgeed la eraw jar megelka sidiida san shal qiibsameran koo may lay geede jeerka lay geede jimaageed waay jimaadi marki la deero halko mar bilaamayta barakaaye guruurta megaw ere koona mayba la eray jiifgeeda la ere maalintii dhan mandhowaada laakiin sariirta marki landhowaad usuna ama la jiifada xilligaas maaba dhaafawba. Koona mayba la eray jiirtiya meelo kabanaawta jirya meelo kabanaawyo markuus aragow lugtale qobday horle ku gediye lankun marku Cubaade ibnu Saamid walaaljaxay Aws ibnu Saamid la eray usuuna lanka jiirgeedka ee megelka saasahay usoo markaaslay safar ku kooyo bilaamaytiis hilow iyo xiise wiin anqaboo dareenjay kaasinya kooy markaasayoo salaad ka jirto aragi salaadi marka kubati islaan yahay adig kiinbaahana is sheengari bilaameyti hooga yara ismu kuboytay diidi diidi bilaameyti oo marka Khawla bintu Thaclaba la eray dhinib walma markuusu kumari diidi markaasa mayba eray laka bilaaw geega anti calaya ka dahri ummi adamayba lato ata haddii ana gogol iyo marka xiriir gogol oo bilan la gala ana kii la gala haddii kureed aaday marka xiriir gogol ana la gali ya oo lato ateer marka arantiya marka bilaamaytii luxumaatay ile xilli oo jaahiligii yalaha maray may ballanhaysiday kelmadaas haddii lako dhawaaqa lanka bilaamaytii nuusu furay oo ilal abadnam xalaal magnagda jar haddii bilaamayta lanka USA ero anti calaya ka dahri ummi adamayba in la to'ata aaday iritiya oo kale iya in la to'ata aaday oo ana dig inku furo korne sariir in la jiifado korne xiriir gogol in la suubii korne oo kale oo la to'ata bilaamayta marka leer alaabtiya le hor ku aruursadaasa idioo leen baxaasi Ilal abadna welije iyo allaja mahangnagdaan ku harantumawasi bilaameyta habati mar bilaamay hartaje eed iyo eedin jeelahaytay owlaad fara badanna an dhalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyan koyti. Maba ertay rasuulka ilaahayow, ina awsan daahara minii bacda an kabirat sinni. Rasuulka ilaahu lankii Ows la eray markii ana dagooway owlaad unfatootiyey dhofoorada isku dhiyeenno ilkoogay hoobdeenno hondhoogay marka hidoorjo ha ii dhiyan yamaybay eray anti calaya ka dahri ummi. Markii ana dagooway oo marka lafaagay jilacan owlaad unfatooti haddii owlaadii ana usin dhaafe eron ahay inbaahanyin waaba dayacmayan. Haddii ana owlaadi kuwaday ana eron usuna nafsirkiisaba dogoway oona dogey owlaadina walman kala kor usuna daayac nagde. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam mayba eray marka xukun oo markaas oo dihaarka ama bilaamayta markii hartaje usu ku era anti calaya ka dahri ummi xukun markaas la gordaayay ama aayad qur'aan tilmaamas ama xeriqaabeedka lanku talagalay tilmaamas mahadegna. Laakiin xilligii jaahiliyada maylay lakudhaga ma jiray, yani anti calaya ka dahri ummi lanka migilka islaantis markuusu ku era alaabtee la aruursadaasay haarama ku nagdaasi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maadaama xukun ama aayad hanku degna ma bare maa araaki ilaa qad xarumti calayhi. Wallaahi man argaari ilaa maylayn argay ini xaaram adag ku nagatay alaabta aruursadaaso weligiis iyo allagiis hakiin ku dhawaadan. Markaasa ma bartay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, maa dakara dilaaqan. Rasuulka ilaahayow marka afya mahamarna dilaaq iyo furiin mahamarna ee sawalanjar wahuwa Abuu waladii wa axabu nnaasi ilaya. Hartaga Aws bin Saamid la erow owlaaday awjow xabiibkayo dadka adduunyada migil intii marka migil la era lanka ana unku jeeloway makumaarmo ee rasuulka ilaahay ulma mina qiil dad muun weeso xitaa qiil in weydii ee marka hartaga inaan ku nagdo fadahaya. Fajacala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yuciidu qowlahu maa araaki ilaa qad xarumti calayhi. Rasuulkana makuzuulni ini USA hanku nagaw ee marka qowloy wallaahi ana ma aragaw daliil kalena mahay ilaa ini ada xaaram ku nagati ma wal kale ma aragaw. Markaas iyana mayba bilowtay ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hankana nagda hadal yaa rasuulallah huwa Abuu waladii wa axabu nnaasi ilaya wamaa dakara yani min dilaaqin saasalat rasuulka ilah lankun dilaaq afje mahamarn owlaaday awjow hartaga an unku jeelo oo bikriday goosidiyo maanu kumaarmo ee rasuulka ilaahayow wal in weydi. Nabagna sala allahu calayhi wasalam makuzuulna intuusuuna leeyi maa araaki ilaa qad xarumti calayhi. Isla markiiba Alla jalla wacala iyo arantiyan bandhigtay haddiiba rasuulka ilaahayow ada qiil ada iin waaytayba ilaahaya an markay an bandhigkadee. Isla markiiba aayadan kureyta suurad iyo Alla jalla wacala xadeji qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Suuradda marka maybaa ku hadalaase xukunkaas oo dihaarka ah oo marka ilaa qiyaamu saaca Alla jalla wacalaa migalka handejiyey mid allaale midkii aadis ku shabaha ama xabartis ku shabaha aadis dhabarja ku shabaha xukunkaasa la mare. Huma tanaawalat suuradda mayba haddana mbaxase ama wal ku tilmaamase xukma kafaarati dihaar. Lanka marka ibdibdaradaas iyo akhlaaq xumadaas usu ku dhawaaqay aadi titis oo USA dhali iyo bilaabmaytii owlaadan dhalay sariirta ku raaxaysaday isgarab dhikoo isku mid way USA era xukunkii allasi iyo suuradda haddana walkutaabadaas waa markii Allah jalla wacala usilay aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatuhum in ummahaatihim. Waa markii alla leey aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura wa ina allaha lacafuwun ghafuur. Kuwa markaas habrooja isku xarimayanoo isan siin kumid eh habroogas ahyaal jo maxaan ahyaal jo mayb waaye Axyaalkii iyo dhaleeno 9 bilood oo markaas ololada ku wadeeno fooldeeno dhibaatada fara badan iyo la mareen, laakiin ogaadeen wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli, hadal oo markaas diinta Alle iyo rasuulka un ogolayna in kareen oo qoonsadan iyo ku hadleen. Laakiin xilliga jaahiliyadda maadaama saas unsuubiyaasan xukunna handegna arrintan lasiin afi hadda koreed unkunagaten wa ina Allaha la cafuwun ghafuur. Kureed suuradda haddan kusii dareera samay bawal kutaabada doontee xukmu tanaaji, yacni lamada qofood markiiyo shuureen oo shuurka wala leeraw. Shuurna maba leeray hadal sir ah lama qofood ama wali kubadan ku dhexey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna maba eray haddii sida qofood meel wada teegayin, lama qofood ay shuurnay, axadka saddexaad meelo surun iyo qalbi xumo ku dhiyaaseerin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex qofood meel roogdan, lama qofood haddii shuur iyo nagdan, lamadan qofood may adikiin taladahayna dilkaa maleegahayaan saase ere qalbi xumaade. Saas daraadii hawida meel oo bulsho e ku dhex dara si usuuna markaas qalbaje humaane humaatii waxyaabo kalan ku fikirna markaas hawida kureedna shuurka isin shuurasan markaas shuure eri. Mar weliba Alla mabaad ku tilmaamay shuurka ini shaydaan hegis ku hado haddii arama guud oo markaa danto guud ee muslimiinta adag ku hadala fadaas bulshada meelo surun ama roogan iyo hadhahdhikaas aramo guud oo marka danaha ummado dhanba oo markaas adag ku hadala fadaas. Suuradda marka mayba taabada doontee tanaajigaas ama shuurkaas iyo wali oo markaas ku kooyay iyo dadka la kureebay iyo dadka lanfasaxay iyo wali laku shuurow yo marka suuradda taabada doonta. Shuurkana mayba ku koy qoladan uurka gaalada iyo yahuudeed, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqa iyo Banu Nadiir iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaabadiis ha ku ag dhawaadan iyo marka dhigaagun iyo afkungaas ku qobdayana si nabaga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis in shaka geliyaan oo lan ara marka udow haka dareera nimankan iyona dhuuhinyiin si iyo in eraano may nimankan mar walba dhigaajo iyo afjo ma ini saaran si lan ero tuhun iyo marka shaka unku abuuran nololo iyo quluubta mu'miniinta iyo asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo nabajo. Waa markii Alla jala wacala usana erow: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi maa yakuunu min najwaa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dhalika walaa akthara. Markii Allah jala wacalaa usle walaa adnaa min dhalika walaa akthara, walaa adnaa min dhalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu huma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaamati ina Allaha bikulli shayin caliim. Alla markiisu leewaay. Suuradda haddana kusii dareeraas mayba wal kutaabada doonte qoladan yahuudeed oo odowkii Ilaahay eh canaadkii iyo suubi jiraan xilliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ini ha ku ag dhawaadan iyo dad fafayle isku dhikaayan iyo nabiga mayba ku salaama jireena salaan oo inkaar oo ama habaar eh. Assaamu calaykum ya ara jireen, assaamu calaykum ya ara jireen. Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usuuna mayba unku radii jiray ama ku jawaabi jiray wa calaykum iyo ara jiray. Iyo mayba ka aleena nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii usu ku aamuso assaamu calaykum markuu se era oo iyo han ankaarano habaaran nabaga ini usan indheegahayn ama nin waxyoodan arrintaas oo yahuud iyo wirka gaaladaas iyo ku dhagameeno nabigii Ilaahay iyo ankaaren ini markaas waxyahan ku digaan yo taawiyayan. Maalin maalmaha ku mida marka Caaisho nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaas rogda iyo qolo yahuudeed ini iyo xaas qiibiyen lama markiyo hamart assalaamu calayka yaa rasuulallah saasa eraan, assalaamu calayka yaa rasuulallah, assalaamu calayka macnajana mab waaye kow iyo kurtub alla kiinsheenu cumriga alla hadedeji hadda lakii tukuda iridun makiin dhiida oo kaluu mar. Markaasaa Caaisha hadalkii dheegtaya inkaartay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qoladan yahuudeed ee uurka gaalada ah oo markaas ankaarayan. Markaasaa iyana lacnade lacnad Ilaahay siin kurid umriga isanle allaha siin kuus. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam ma beray Caaishoy Ilaahay majeel Qofka afxumada ah alla majeelo ee dibacsanaw nuglaw saasna in lan hadaloy. Ee rasuulka Ilaah may midhigaso wala iyo kii kula hadalhayan may eren assaamu calayka ya rasuulallah kiling umriga allaha kiin kuus yo kiling anana majeeli ini umriga allaha kiin kuuso xabiibkii ate edi ida kiin jeleerti. Ee Caayishoy minaha ankaartiyo meel iyo diiras male midhiigani anan walaan eraay wa calaykum eri wa innii mustajaabun an wal oo aqbale laakiin iyo malku aqbaleeri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaahay use era waay marka waidaa xayowka waidaa jaa'uuka dhe afwan waidaa jaa'uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihillaah iyo mayba eraan markii nabaga iyo ku tabaano salaantaas xun oo umraga allaha kiin kuus iyo ku salaaman lowlaa yucadibuna allaahu bimaa naquul saase eraan marka waako nabi laku sheegahay ankaarni ankaartaas un ankaarahayn Ilaahay mayninku qobsadu waaye oo mayna nin adaabu waaye un umri degdega maynah ninku kuusu waaye ee usi naba an hayna marka in kaana nabiyan lowlaa yucadibuna allaahu Ilaahay maynin adaabu waaye. Suuradda dan kusii dareersa mayba wal kutaabadaas ee qoradan uurka gaalada la eraw iyo wal kutaabadaas oo marka eedii eeda an ku xeel dheeradaas ini dhinigaas yahuudeedna an jarne dhiniga mu'miniintana an jarne hibilow dhaxyaal iyo eyin oo laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i Ilaahay usoo ku eray fii suuratil annisaa oo kale. Alla markuuse eraway alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu alla markuuse erayo marka alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu markuuse erayo marka aayaddaasna mayba lahayte la eray sababa nuzuula lahayte la eray alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxsibuuna mana wayaxlifuuna dheh cafwan alalkadibi wahum yaclamuun. Sababa nuzuula lahayte la eray maalin maalmaha kumid ee oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qol oo qolalkiis kumid eh saxaabada qaar kumid ah kula jar iyo nabiga mayba eray hadda walyar kureed ayba hasiin gala doonee lan oo hindhishay dhaan laho hondhooja buluug eh iyo hasiin gala doon oo eedi eed un buurinoo dheero hoog laho hindhooja hindhishay dhan ada taawiyaas oo nanka ab marka Cabdullaahi binu Nabtal la era waay marka Cabdullaahi binu Nabtal waa uurka gaal shaydaan oo erdaal wiinaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayo jiri marka isla markaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saas leey may bahay Cabdullaahi binu Nabtal majaalista cilmiga iyo muxaadaraadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku qiib gale la fadheeda saxaabada lanfay lahom oo markuu khushuuc aho nabiga markii calayhi salaatu wasalaam uusan la fadhiyo muxaadaraadka akhriyaw geerkunga galanto ku qobde uuye mayba taawiyaase langlay fay laho muslim aho oo marka daacade taawiyaas baha uurka gaalada kale anseede yuhuudi anseede gaaladii kara ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta aaya xamade marka muslimiinta xamade waana aaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a marka qolo oo marka reer yahuudeed usoo la fadhi ya suhun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an aayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qolkiis kala jir qeyb kumid ah saxaabada walyar kureed ayba hasiin gala doone langle ada taawiyaas wejigiis wejishay dhan wedido oo hondhooja buluug oo irka nag iyo hadda hasiin gale walyar kureed ayba hagalay Cabdullaahi binu Nabtal iyo hagalay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hangali. Markaasaa nabi ma beeray adiyo widaayoga may in aayaseen. Markaasaa ma beeray faxallafa dhaardi Ilaahiya ka dhaarday i abuurdi wallaahi maka aayanu una maan hadalka iyo marka afaarigin dhanba maabaxagalne Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo meel hebelay fadheeteen adi sida erti hebela jawaabtun dhiib hebelin jawaabtun dhiibi aaya marka na ayten gaar ahaan ani suhun in ayten. Markaasa Cabdullahi binu Nabtal kahay qoladii usalla fadhiya meelasheeni wa rasuulka Allah jalla wacala ya markaa ihaysadee oo marki oo fujiya oo dejiya marka isingna dhaaradaar marka qoladii saxaabadiis haayana uurka gaalo lay haayan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortisa kooyan ee rasuulka Ilaahayow una maka ayana saakiin aayan rasuulka Alla ba'ataa una muslimiin ba'ana qof oo marka lan rasuul Ilaahay aay ya qofiyaw ahaw marka dhaara qajac ku siyan kullijo dhaardan isla markii meelama ku dhagaagnab Aayadun hadegti. Alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allaahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Rasuulka ilaah, ma aragaaso qoladan Ilaahay indhirafay uurka gaalada ah oo markaas hariiriyaan qoladii kale marka gaale ah hariiriyaano, yahuudeed hariiriyaayan, isiigna masiin ku mid eh, gaaladaasna ma ku mid eh, reer dhaxyaala la era nimankan, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuuna. Ee maalinta qiyaamna Alla mayba sheegay ini marka maalinta qiyaama xisaabta marki la deero, sida adduunyada marki iyo wallaku qobado naftiyo iyo maalyo in badbaadsadaayaan oo an dhaardaan maga Ilaahin ku dhaardaan, maalinta qiyaama marki la deerno Alla oroodisa saasun ku dhaardaan ini dad iimaan oo muslimiin Ilaahay ku weeri ini iyo inga marka ku dhaardaan. Suuradda haddana mayba Ilaahay jalla wacalaa wardhi xaninku koobo doone iimaanka xaqiiqiga ah iyo jacaylka Alla daraadisna nis jiiradaw iyo dhirifka Alla daraadisna nisku dhirifaw, oo marka alwalaa walbaraa oo aayadda unku dambayta mayba ku hadalaase alwalaa walbaraa, dadkeeda hariiriyaas iyo dadkaadan hariiriyaan, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaal joba haadana ama aawka bahaado, aada haato, walaalka haado, haddii Alle iyo rasuul usu ku gaalawi ini marba hamina hanisku dhawayn. Mayba arag doonne aayaddaas dhowr saxaabi ku hadalaaso, qaar kumida marka aawjo dileeno, qaar kumid a marka dambe maalintii Beder ini marka ulaadiyo dilaano, qaar kumida walaalyo dileeno, qaar kumidana toljo iyo qaraabadiyo niyo la dagaalameen oo goortiyo ku jaran. Waana aayaddan ku dambayto Alla usana eradon: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow ashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayaddan ku dambayto suuraddii nin bilaawatayna waato. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafto badano, suuratulmujaadala, mujaadila la ero, mujaadalana ini la ero suuragal waa marka ini deelko la kordhiko suuratulmujaadala ini la ero binawto, ini deelko la hoos dhiko suuratulmujaadila la ero binawto, iyo markaas linku daydow aayadda marka koowaad ee suuradda ka bilaawdaas tujaadiluka ini la er, marka la hoos dhiko saasa naqdaas, waana ini la hoos dhiko fayle. Marka Alla mayba eray marka abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan oo suuratulmujaadila la ero, bismillaah, Allaha wiin oo waaxidka ah magaajay magaaga sharafto badan uskushidiis iyo suuraddan ka bilaawa eri. Allahaasoo Arraxmaani naxariistiis guud ag naxariisadow addoommadiis gaal iyo muslim intii adduunyadan ku dhagan oo dhanba. Arraxiimi, allahaasoo naxariistiis gaar ag naxariisadow ee mu'miniinta ee maalinta qiyaama. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad mayba hubaal eh samica allaahu, alli ini usu dheegi, qawla alatii widaadi hadalja alli dheegi, Khawla bintu Thaclaba la eray. Alla marka maybaha ku dheegay fowqa sabca samaawaat iyo ku dheegi. Qad mayba hubaal eh samica allaahu, alle ini usu dheegi, qawla alatii widaadi hadalja alli dheegi, widaadaso tujaadiluka, Muxammadow adakii kula doodasi, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, hartaja Aws ibnu Saamid kii kula doodasay ee rasuulka Ilaahayow afje dhilaaq ama furnin mahmarne owlaaday awjawa anana eedi eedan jeelaa ee markaa hartigina marka landogow owlaade haddii oo wedidon owlaaday daayacmaayan, haddii ana wedidon hungura ana siyo male usuuna daayacme. Watashtakii xaal iyo ki minha unda'wadasi markii meel iyo komartuwayti ilallaahi, Allaha wiin oo waaxidkan doodasi higye oo markaas an sheegdaasi. Wallaahu Ilaahay yasma'u mayba dhiigay taxaawurakumaa, minaha doodin marna ada jawaabas marna iyo kuweydiyaas Oo iyo lahayti ee rasuulka Ilaahayow wal infiiri oo adana lahayti laa araaki ilaa qad xarumti calayhi, wallaahi man aragaw islaan yahay ilaa ini ada xaaram korjo ku atmaa. Saas eraasi alla siin dhiigahay marka fowqa sabca samaawaat. Xilligaas Caaisha mayba anshirafaase manshan layasay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guriga dhinigiis yanku shan layasi. Markii iyo jeesidaasay arantay mayba ambandhikaday Allah jalla wacala iyo eraasi ana ma dhiigan mararka qaar iyo hadalkiya ku hadalaasi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hadalaay wala oo fokodaay, laakiin Ilaahay jalla wacala oo walwalba dheegow, walwalba og, walba ma ku fokana isla markii fowqa sabc samaawaat iyo marka hadalja alle ku dheegi gada mayba hubaal ee samica ini dheegay Allahu Allaha macbuudka xagge e qowla alatii widaadi hadalja alle dheegi widaadaso tujaadiluka kii kula murmaasi fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, hartaja arantis kii kula hadalaasi. Khawla bintu Thaclabe leere, hartagana Aws ibnu Saamida leere, saxaabi jaliil ee walaalya ay Cubaade ibnu Saamid riijow marka. Wa tashtakii iyo oo dacwoodas ilallaahi Allaha wiin oo waaxidka ah higisan dacwootay marki adwal koowayti ee arantay an mayba an bandhikaday Allaha wiino waaxidka yay aragahay ini hartagay ana jeelo owlaadaynani iyo gooskay meelun kubaaba an anfadaana Ilaahayo ani hartagay aran degdega Ilaahu aruntun ha ku hadal erti marka. Wa tashtakii iyo dacwoodas alla dhiigay ilallaahi Allaha wiin oo waaxidka ah. Wallaahu Ilaahay yasma'u allihii dheegu badanu ama dheegayu taxaawurakumaa mina doodin oo markii wada hadalkin Allah jalla wacalaa rasuulka Ilaahayow dhiigay waay. Ina Allaha Ilaahay samiicun allihii dheegow badanu bikulli maa yuqaalu welwelba laku dhawaaqo allikii dheegow badanu, basiirun allihii aragow badanu bikulli maa yufcalu iyo addoommadiis wala iyo suubica. Bilaamaytan Khawla bintu Thaclaba la ero Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa dhamadi khilaafada Abubakar qobsadi dhamadi iyana nool xilligii markuu Cumar bin Khadaab oo khilaafada haysaday amiirulmu'miniin liley iyo maalin maalmaha kumida usiyo ciidamada muslimiinta dagaal injeedan yo Khawla bintu Thaclaba dogowtay ulku kutubaas iyo marka Cumar bin Khadaab insurumi. Marka saxaabada intiyo badanba magordaan marka Khawla bintu Thaclab magordaan bilaamay dogowtay, haasku laabantay, haasku qolooctay, ilkoogi tuftay, hidoorkii oo marka ha ku hoobaday iyo nagati. Cumar bin Khadaab marka maadaama amiirka mu'miniintuusi iyo insurumi iyana surunti saxaabada maadaama amiirulmu'miniin oo markuu suuni surumi iyona ciidamadii oo dhan surumi marka markaasaa mayba artay amiirka mu'miniintu suga artay waanadoo yara ka siiyay. Markaasaan surumi mayba artay ana mayba ogaayay adoo marka Cumeer laku eraayo yaana umur yarow adoo e marka unugo yaro iriti iyo marka dharkan kiirinya kaadada iyo haarka luku dhigow adoo lukoo dhigaa ogaayay. Kuriid haddana mayba nagatay Cumara, Cumara nagati, faqada asbaxta Cumaran, Cumara nagati. Cumarka haddana kuwiinatay faqada asbaxta amiira almu'miniin, mu'miniinta amiir yo nagati. Ee mayba kii kula taliyay ini marka racyadan iyo marka odoomadan iyo shacabkan oo kii weyn, kii yar, kii fog, kii dhow ini marka kiin wada simanaadan. May kala ogaada saartay faraskii meele Iraaq la era ama wadanka Iraaq ku turan turoota ini alle kuweydii doono oo ku ero doon jidka ma inin hagaaji wayti. Cumar bin Khadaab isla markii oytinti kukoyti ya marka girjay dhanquuytay. Markaasa iyona leyn saxaaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ya amiiralmu'miniin ee dogtun adu lusurintun noo dhaafa nasheen hanawed hool iyo dareer badanganin yaale iyo leen marka. Markaasa markuusu xaq ku tabay ilintuhun dhooje ku tirtiradaw yamayba ere inam amiiralmu'miniin islaamtu maykii akhriyadi may la oyti Markaasaa mayba eray Ilaahaya ka dhaarday geega oo dhan ila iriido ku dhiyaas haddii oo marka hadal in haayo lahayti iyo baadaha i fasahdi maa lisurinaada lahay magordaasan maha islaantungeer marka waa tii oo marka faqad samica qowlaha fowqa sabci samaawaat ti hadalja Ilaahay samaawaadka todobada ah ileentiyo ku dheegiya may anan ano Umar bin Khadaab nyaanyow em hadalja an dhugun sudwaayaan marka allihii marka fowqa sabc samaawaad ku sugun iyo hadalja iyo adduunyadan roogda iyo hadalja dhiigay ha ajiibay isla markiiba aayad ku hadalaas ilaa qiyaamu saaca iyo xukunku hadalow ilaa qiyaamu saaca iyo allaha nin dejiyey hadalja ma in dhugun sudwaay iyo ha i fasaxdi ma geega dhan lusurinaad leen marka. Qaala jalla wacalaa alla may bare qad mayba hubaal e samica allaahu alle inuusa dheegi qawla lati widaadi hadalje Khawla bintu Thaclaba iyo alla dheegi hadalje allatii bilaamaytaasoo tujaadiluka kii kula murmaasi fii zawjihaa hartaje sha'nije kii kula murmaasi wa tashtakii xaal iye anda'woodasi iyo alla dheegi marka markiiyo walkoowayti ma araaki ilaa qad xarumti calayhi makin aragaw ilaa ini ada ku haramti hartaga ma hukun kalena makin hay marki ada arta iyana koo quursati arrintiya mayban bandhakatay Allah jalla wacalaa yan bandhakatay wa tashtakii mayba an dacwootay ilallaahi allaha wiin oo waaxidka hegyan dacwootay wallaahu ilaahayn yasmacu allihii dheegow badanu ama dheegayu taxaawurakumaa lamadin wada hadalkinga dhiigay doodin ya dhiigay iyana kalata owlaaday aawyow kii anan ku jeelayo mukumaarmaw ee rasuulka allow qiil in weydi adana lahayti maa araaki ilaa qad xarumti calayhi ina allaha ilaahay samiicun allihii dheegow badanu basiirun oo markaas aragta badano. Aayadda koowaad meeqa lafdul jalaalo ka jarta? Qad samica allaahu kow, wa tashtakii ilallaahi lama, wallaahu sid, yasmacu tahaawurakuma, ina allaha afar. Yani aayadiba mayba laku helay minaha side ama lama ama afar ama shan anki yaraan habado laku helalay. Qaala jala wacalaa alla mayba eray aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran wa ina allaha lacafuwun gafuur. Kureed alla mayba tilmaamay hadalkaas Aws ibnu Saamid ha kufbahay oo anti calaya ka dahri ummi islaan yahay adamayba in latoo ata aaday oo gogol la gali iyo in latoo ata haddii guda gogol ama xiriir galma ana keela suubus eri ini hadal fayla nhayna weerar adag ya alla jalla wacala awalan ku qaadi kureedna xukunkii usan la maray lahay iyo qof walba oo megel eh hadalkaas oo kale ha ku ful in xukunkaas inyaal xukunkaas mayba limid ee marka maalin udooy lan islaantis an galmoodi xukunkii la mari lahay usoo markaas xasuusan ini soon ata waana markaas ogyo ini soon maalin udoy bilaamayta marki lan galmood ini xaaram atan ogyo haddiusan galmooda mayba lu xukun iyam qofkun oo bilaamaytis ku eri anti calaya ka dahri ummi. Soomaalida eedii eedan ku badanyin xukunjana ma mariyaan kafaari gudki iyo waxyaabahaasna iyo ol suubiyaan ma aragaas adaya marka kacbada nku galmoode haddii sidan isna ana suubi meega hadal oo dimbe eh ala lanku gaalowow oo beydka Ilaahay langefaw lukula hadale maybalee marka haddii anasada ana weelo waayo aadaya marka beydka Ilaahay ee kacbada nku galmoode kuley. Marka alla mayba weerar ku qaaday Aws ibnu Saamid oo hadalkaas hunoo afji ha ku weeray islaantis ku shabahay aadi uso dhalay la meel dhikay oo hadalkaas huno alle iyo rasuulka qoonsadeen xukunja ilaa qiyaamu saacana shaqeeyow yo alla jalla wacalaa horta weerar ku qaaday.
Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim. Lama qaraa'i meelunka jarta marka mar mayba lan akhrii kore aladiina yudaahiruuna sada haddan qoranto garaa'adan mayba la eray Xafsi la ere. Marna mayba lan akhriyay aladiina yadaharuuna, aladiina yadaharuuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: aladiina haani yudaahiruuna isku xari maayan oo minkum isin siin ku mid eh min nisaa'ihim naagojo hegyo isku xari maayan. Marka Oos binu Saamid magaaja mal sheegna, bilaamaytana magaaja mal sheegna. Alla mayban hadalay si guud ah ya marka hadalkaas alle iyo rasuul qoonsadan ya marka si dibacsan ya markaas lansahe qaladkaas lansahe xukunjana la saare. Ilaa Aws binu Saamid lay aruntun muku ekayne xilligii jaahiliyadda basaasa suubi jireen furniinka ilal abad bilaamaytu ku harmaw ku harmamaas yan gorda jireen. Marka aladiina haani oo yudaahiruuna isku xari maayen minkum isinsiin kumide min nisaa'ihim habrooja isku xari maayeno eraayen anti calaya ka dahri ummi, haddii ana gogol kii la galoba aadi an idhali gogol la gali oo kale lamid at aadis gogol la galo kore minaha isku xarimowka oo meelu usu jeey ya sheegahay bilaameed sida usan dheere in fogay ya alla sheegahay. Marka aladiina haani yudaahiruuna ama yadaharuuna isku xarimaayan isku xaarantameeyayan minkum isan laysiin ku mid ayin min nisaa'ihim habrooja isku xarimaayan maahunna habroogas isku xarimen horta ma eg gobsada ummahaatihim ahyaalyo iyo dhalen ma eg mayse kudhiyaas alla mayba ere xurrimad calaykum ummahaatukum minaha muxaramaatu fi nikah. Markii alla fii suurati nisaa ku sheekeye namber 1 aadala ku dhiki xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum gibroogi ada dhali laha ku hiriji iniyaalka iyo eedooyinka iyo habaryarooyinka iyo aadi kunuujida iyo waxyaabahaasa laha keentahi. Namber 1 mayla ku dhiki aadi ada ku dhali maguursada korta laku eri. Marka habar ada marka gogol la galay xabiibi iyo xayaatis arteen isku dhex miiranteen owlaad isku dhalen sida marka am dhina dhikaas aadi ada ku dhalay 9 bilood kaamil eh ololada hakiwadi sidan marka barbar dhigtay marka alla jalla wal canaangu mar maahunna horta namber 1 gobsadeen maahunna habroogas iyo isku xarimen maxaana ummahaatihim axyaalka iyo dhalen maxaana horta aada marka adiba gordaasa tii ka dhaliyo gordaas habartungada la jiifadahayto hamiinka wal ku dayhayto gogol la miisadahayto gogon dhowdahayto see aada ku et aada ma ewa ilkeer. Marka in ummahaatuhum maa ummahaatuhum ahyaaljo maxaana ilaa ahyaaljo may baxaaday allaa'i ahyaalkii oo ama bilaamogii oo waladnahum iyo dhalenga ahyaaljo e tii ada ka dhali adaba gordaas aada gordaas islaantun ada la jiifta ahamakiin e aada marka adiba gordaase aadana meelun iyo gogolun iyo walaun islaantun ada kusuubihayte wal ada kusuubii korta ma'ee wal ada kusuubii korta ma'e idibdaro iyo akhlaaqhumo iyo marka koobadatiyo. Marka bilaame mayla eray hartaga weyse makuu jibiyaw allahay ka alerti marka hartagay soo i weelaw hamiinkii an arage weysiinku jibiyaanew taas masiinku weelaw girdheerle haado korta. Mar hartagay ha in dhar dhikadaw anan an dhar dhikadaw lamadaan walaago inu isku suubiyaan an aragba hartagay weysiinku jibiyaane kulaha idib dorantingarti. Mar aladiina haani yudaahiruuna isku xaarantanameeyayen oo minkum isin siin kumid eyin min nisaa'ihim habroojo isku xaarantanameeyayen maahunna habroojo mahaaneb ummahaatihim yacni ahyaaljo mahaan habro iyo qaban ahyaajo mahaan war ahyaajo gorodaana habroojo iyo ahyaaljo ma in isku shabahan.
In ummahaatuhum maa ummahaatuhum habroojo mahaaneb ilaa mayle habroojo e yani in ummahaatuhum axyaaljo mahaana dheb habroojo. Marka dadko qaara mayban kasaana marka habarto islaantuusa qaba una dhan mayban gordaane habarto islaantada qabta. Dadkun kalena marka habartay mayban gordaan ahyaaljo koo may beleeray yani dadkun oo marka afka maxaaga ku hadalaw iyo dadkun oo mayku ku hadalayan ya isdagaalena koo may beleeya aadisa aayahay marka aadisa aayahay kanna aadisa la aayahay. Markaasa kii maxaaga may beleeya war anan qajaduun ada ka hadalayta magordaa armi dhihi kartaa habartaasaan weel ee ari kortew usuna lileyba aadasadu weel aadasadu weel liley. Marka damba beleeray yani habartaasaan elaleere ma adikiin dhaafa lahayre usun habartay saas weeleba hamiin kasta bab weelahaya adikiin dhaafa lahayre marka usun. Marka alla may beeray in ummahaatuhum axyaaljo mahaana ilaa may axyaaljo haadena allaa'i mina axyaalkiyo waladnahum iyo dhalen axyaaljo haddii yo ambaahanyin axyaalki iyo dhalenga axyaaljo emaa habroogun iyo la jiifayano hamiinkii wal ku dayaano gundhowdaayan axyaal magnagada koranga leeri. Marka wa innahum migelkaas layaquuluuna mayba ku hadleena munkaran wal diinta alla qoonsatiya ku hadleen oo min alqawli afhume eh wazuuran oo haddana been abuur eh yani bilaamay ad ulaadinku futuutide hamiin walba wal ku dayahayto marki adag hibilay haab kooy gogoley hafuul ada ertay kudiidi iyo habarta kunagdaase. Marka wa innahum megelkaas afhumada kubadati layaquuluuna mayba ku hadaleena munkaran hadal alle iyo rasuul qoonsadeenga ku hadali min alqawli oo afhume ah wazuuran oo haddana been uumiso ah been abuur ah. Marka sida aadis habartis angnagdaas marka sida habartis aadis angnagdaas. Wa ina Allaha allaha wiina waaxidka ena la cafuwun allihii cafis badanu isku dhaafow badanu ghafuurun litaa'ibiin indima dhaaf badan dadkii marka hadalkaas ha ku nagden. Aws binu Saamid alla sheegahay xukun markaas horeeyey oo la diiday alle iyo rasuul diideen maxayna. Marka aayadda maadaama hadilay koyti xilli jaahiliyaddana laha ku bahay xilligaas jaahiliyaddana marka furnin iyo tahriim abadi ah hay marka mayba la siinku afiyey xukun hora oo marka arintun laku hadli injarna yalla siinku afiyey haddana mar dambe inin naga tangalari kureed alla mayba eray soo nin tilmaamaw xukunka ama afhumadan oo kale marki koyto lanka megelka ad usu henaaga aadaya oo la too ato ama wal taas lamid ah haddii usu ku hadal oo laku dareemaw dihaar laku dareemo haddii usu ku hadal xukunkaasa la marisiiye. Haddii usu erab mina aadaya oo la too ato ama wal angnag haddii usu ku dhawaaqa xukun oo sida armood eh iyo la marsiiye. Awalan mayba laku faday fataxriiru raqaba qoora hureeye. Haddii goor lu hureeye intee laku hele yana odoon la haysad hanti fara badan laku haysad iyo ku dhiibe intii marka bilaabmaytaasi USA inis daarna gogol inis la seena ku hor taas wayti mayba suubiyaase 2 bilood kaamil eh 60 maalmood iyo soomas oo mutataabicayni intiisan inis daarna ku hor. Marka intii lamada qofood kaan marka dihaarka suubiyey iyo bilaamaynta dihaarka laku suubi intii inis daarna gogol inis la seena ku hor lanku migelka ah afhumadan ku dhawaaqay 2 bilood kaamil ah iyo soome usoo 59 maalmood usoo marow haddii furo berito ama beri dambe dhamaystire usu erab haddana koo ha ku bilaawe mutataabiciina la faday min qabli an yatamaasa. Lankii awood waa jirin ama oday buu sida Aws ibnu Saamid oo kale oday buu laakiin odaynimadiis may ballu fadahay usuntiis isdeji may fadane odayaal oo marka dhalinyaro ku daranoo fagfag badano bilaameytan arag korna isla marka lugto gobdaanga jiraan marka reg reg dheer iga dheh.
Faman lam yastadic fa idcaamu sittiina miskiina, 60 miskiinan, 60 qofood ya quudiye, saasaa laku fade. Mayba isweydiin leh meeli oo lanka megelka ah dihaarka kusuubii lahay haddii bilaamayta iyo erto, haddii aan mardamba gogolkii lagal aaday aawkay oo sariir la koray oo lamid ata bis way maku fadaw haddii erto bilaamayta hadalje ha ku qaad male marka ha ku qaad male, laakiin dimbe eed iyeed unwinga gali ila iyo malku fadow, yani maku dhaldaas ila bilaamayta maalinta soonkiiyo ato. Haddii hartaja galmo la suubida ama usuu galmada ku dhaadhiciyey ama iyo ku dhaadhicidoy, haddii galmo la suubiyo oo lamidiyona ogyin ini maalinta soonka galmada xaaram iyo ato oo xukunna meelo iyo xeer ciqaabad ku dhalado lamadii ogyin oo daakiriina xasuusinyin ini soon iyo ato, lanki migelka ele laku fade, yani ini fatahriiru raqaba ama bilaamayta maha maalintaas leh soonka ku jabe, maalintaas leh markii soonka luku gudubo ha furaas ama megelka sidiidan tilaabe mare bilaamayta ma marwayti megelka leli korkulunku saar ila bilaamayta ba raaxadii iyo galmadii ku qiibgalay lang arantun aran oon lang megela shiriis ley huul qobsado male bilaamayta nafta jaba ku kaalmayaase iyana isku baahanaytay kuleelkii iyo haysadan iyana laku fujiyey wala marka fataxriiru raqabatin bilaamayta lanku fadaana yamay ba'ataa bilaamay oo la qabo hanti iyo markaas galanto ku hayto xukumaas male shilinki idaas ku bahaw iyo lakufade usil lakufade ini tasarufje iyo maamulje shilin walba baha iyanku usinku amar qaadaas. Aranta lamaad 2 bilood mina iniya soonta aboodman leh soon bilaameed 30ba midirow, soon bilaameed 30 midirow. Aranta saddexaad oo ini marka 60 qofood quudid may daari hee amnar hadee may ba eray hartigaya ee haddii la alla ana gogol lagal hartigay awke oo gogol lagali oo kale in la to ati idilaha ka aruurayo akhyaar koyaso dada quudiya iyo lata dadanku koyt warnaaya may ka daariyo waxee saasa oo fokutiyo marka idab doranta intayn kumid la erkor marka isaynu ma idahan ka aruuraytan amar la'aan hee islaanta nin weerdhatay bung nin dubtiyo marka ma jirto intiin ku baha leera marka intiin ku baha alla ma beere marka waladiina hani yudaahiruuna isku haarantanameeyayen min nisaa'ihim habrooja isku haarantanameeyayen thuma antaas kureed marki anti calaya ka dahri ummi iyo eran yacuuduuna oo haddana ku laaba maayan limaa bilaamayti oo qaaluu iyo eren limaa marmayba lagu fasire liman yalere limaa liman bilaamayti oo qaaluu afhumadaas kula hadaleeno aadiyo ku shabahen yam hiraabti markii usu saas era hamiinkii haddana ha hoodidahaye bilaamaytiyaba fadahay ma aha marka hamiinkii ha hoodida bilaamaytiyaba fadahay jiifa ku fadahay islaan yahay koo hiraabtuun wala usu ku hadalaay hilmaamiba. Thuma antaas kureed yacuuduuna haddana ku nagadaayan limaa ama afhumadi qaaluu iyo ku hadleen ama limaa liman bilaamayti qaaluu iyo ku shabahen aadiyo. Fa calayhi lankaas mayba waajib ku ee taxriiru raqabatin lugun hureeyowje yala ku fade marka faada mayba ereene fa calayhi mayba waajib ku nagdaase afhumadaas lanka ha ku fuli taxriiru raqabatin lugun lu huray marka geega lugun lu huray male ila sababti lugunto luku huray lahay yaba lanhayna jihaada anjarna geega jihaad meel laku jihaatamayo gaale lidagaalame liley ma argaas marka min qabli an yatamaassa inti lamidiyo inis daarna hor yani gugule usu marka hiraabtuma beeray anti calaya ka dahri ummi islaan yahaa mi diidne ma kuboone mees ma anayne hadda kureed haddii ana guruurta meegu ana ka era aaday oo gogol la gare in la to'ata maadaama usu eri haddana hamiinkii hadareere argahayteed hamiinkii wala bafadahay lanki mayba la kufaday fa calayhi mayba korkis nagday taxriiru raqabatin yani lugun hureeyowje ameew luguntaas amee la hureeye min qabli an yatamaassa bilaamayti oo dihaarka laku suubi iyo lankii oo dihaarka suubi Lamadii inti gogol inisla galna ka hor, inis taabana ka hor, inisku galmoona ka hor ala fade marka. Yani hukunkii anti yaala, kafaar gudki anti yaala, bilaameyti iyana hartuun hiraabtun saba ka eray, anaantunba ku dhiiday, usoo an suubina ka hor ini iyan hoodito dharka hoggadhakato an deg furato an weelolaka ere marka. Horta hartiyow haa ana ma koo roorayo kiin rooge intun iyaal baba kiin dhalay iyan haazaziinayto haddana ada aragdo adoo marka xukunkii iyo xeer ciqaabeedkii alla ku saaray in fulina bilaamaytaas an taabato likiley marka. Taabatay hee xukunkii jadiidsame le haddana xukunkii jadiidsame koo kale gooni haddana ku kore. Fa calayhi mayba korje e taxriiru raqabatin lugun oo luhuray min qabli an yatamaasa habartiyo hartaje intiyo inis daarna kahor hiriir gogoleed inti insuubina kahor galma inti insuubina kahor iyo hartaga mayba waajib ku nagday ini marka lugun huray luguntu huray meeguay habado bes hal qof le huraye. Barkuran lang muslin e gaal haysad malaayiin dollar lang haysad haddii kala dilaana leley lankana lang muhiim e usey malaayinka dollar dhiibe marka ado malkoo noogne islaanta kiin roogde cibaade ka jarte salaadleyba tukudahayte uuka babila deerey haddalayba marka safar ha ku galay owlaadi hajeedana may kuwaali ad malaayiin dhiibhe marka ad. Alla may bare daalikum kiina oo kaase xukunkaas lisiin mariyey oo fa taxriiru raqabatin lisiin leyi tuucaduuna bihi lasiin kuwaani yahay hadalkaas oo afxumada ah yo alla siin kuwaan yahay ya siin ku erahay marka. Daalikum kiina oo kaas ah anti calaya ka dahri ummi isin erteen ya tuucaduuna bihi lasiin kuwaan yahay mar dambe ina isin eran. Wallaahu ilaahayna bimaa walaagi tacmaluuna isin suubihasan kheer iyo sharba khabiirun allihii hog ogaal ew marka allihii og waay shar iyo kheer wala isin ku hadalaasan qowlan wa ficlan alla jalla wacala allihii xogtin ogu waano marka. Mayba dhii korte marka sideeda tilaaba tilaabo ini infuudasaata ya dhii korte laakiin bitartiib ya laku faday lankun sida ilaahay usan tilmaamay awalan mayba laku faday qoor intuusu huray. Faman lam yajid qoor hurayowki waayiba meel odoon laku haysado lu hureyo maleb geegi odoon meel rooga male ama odoomey la haysada male dagaal oo jihaad oo lu galaayo oo markaas la haqoqobsadaayo ki shan lasi ki lama lasi ki side lasi geegi mal argahay waayahay odoonba hadiba injarna may la suubiye. Alla may beeray faman lam yajid faman lankii lam yajid an helaan in helna yani fa calayhi mayba tilaabada lamaad waajib kunagadaase korje siyaamu shahrayni biliyaalo lama eh soonjo yalu ku fadee la keri. Ada marka malkoo noogne roog roog reebow ma ee may in hiri waytangare lanko war hibilow roog laylu guray roog laylu guray roog laylu guray markii dambe waray usulunku digaa ku dhii maha markii kureeda markii usu hakku fokday walaagi una may ka erne leri roog ma ka erne isemba rung ma qabneeri marka roog roog maylika jeeda intiisan garbadu ma inku gowdoyta in hiri waytangare marka. Faman lam yajid lanki waaya in helo korna fa calayhi mayba korkiis ee siyaamu shahrayni lama bilood soonjo luku fade lamadaas bilood mutataabicayni oo haddana isdabroogan wa marka lama bilood isdabroogan oo maalintuna dhatilinku biyaan min qabli an yatamaasa bilaamayte iyo hartaje inti iyo inis daarno kahor adan marki ada soomasona inti ada inis daarno kahora marka lama bilood kaamila soomanaadase gugula ku soomanaadaas biya ku soomanaadaas hunguri ku soomanaadaas islaantana ku soomanaadaas horta hakiima maraas haas dhidhisaas gorgoroodee kor ingaadaas lankun hor in fiigo hor in mayaado yalka leey ad marka adana hore in mayaadase in melabsidaase farunyonle ku dhigi korte iska taabahe marka ay meelalakin ku dabiyo islaantii hurid marsadow hamuurad marsadow tima shanlaysadow hiduur quqorodow farunyon walma marsadow Iyo dhanba hortaa kuma muudaas marka, hortaa kuma muudaas maysuu biyaase marka adiba afhumadan ku dhawaaqday ciqaabaa kingata marka. Faman lam yajid lanki waaya in helo korna fa calayhi mayba kordhi haaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonjo oo mutataabicayni oo haddana isdabaroogan ameew min qabli an yatamaasa inti iyo inisdaarno ka hor wa marka lamadii inti iyo inisdaarno ka hor habartana mandhowaadas hukunkanna laka saari ciqaab oo rabbaani ee Alle jalla wacalaa ku saariyo ilaa qiyaamu saaca. Afhumadan migalka lankumida haddii ha ku fulo usuna sida lan dhage. Alla ma bare faman lam yastadic lankii abuudu waayna abuudaas marka lami ku awood la'aantaas lami ku kooyas lankiyaba dog eb, lankiyaba dog eb ama faqiir bu may suubii kor marka lankii dogoowi usuba daaya eb, laakiin dhinigaas maku dogowa ilaahasiinku dheeriyey. Haddiiba dogowti idib muweeldhato galnyaaga iyo afka meeli ada dhakadaas iyo lugta ilaysaanka ma ogaato may dogbaba ataa miisku werdiido miisku werdiido isbuga ma qaadato may ka daari marka bilaanga werdi werdi ogolaada siwidaayo bilaantun ini hooyla erman baahna meelas werdi werdi idi ana la i dhali mina hubkay hungurigay maha kuwayne werdigun zaa'idka eh oo dhaafba ku eraas marka anana marka waajibka ini aan isku deji maaha. Faman lam yastadic lankii abuudu waaye ama jirinyo soonkan ma abuudu kor ama jirinyo ama usuba daciif eb, usubab daciif eb ama jirinyib fa calayhi maba waajib ku nagday idcaamu 60 miskiinan. Alla may bare quudiyow usu quudiyow 60 qofood oo dangley ah oo masaakiin ah iyo quudiya. 60-ku qofood lama qaaban banaawi maalin walba booskii oo markaa usu ku sooma lahay maalin walba halku qofood quudiyoy 60 maalmood saas ku jiyoy binawto. Aranta lamaad 60-ku qofoodba hal mar weliyimidoo gaaban unsuubiyo kureedna hal mar hawada geliyo quudiyo bahano usuna islaantis hamiinka saas ku barakay saasa unroon marka. Kureed alla ma baray daalika arantaas iyo xukunkaas xukmu dhihaari oo ah fatahriiru raqabatin iyo siyaamu shahrayn mutataabicayni iyo fa idcaamu 60 miskiinan oo sideedan tilaaba la maraw wala alla siin saarahay imtixaangaa siin ku qaadahay lankii fuliyow xukunki Ilaahay in hoggaansamow sam'an wada'an eraw si isin litu'minuu in rumaytan billaahi Allaha gartiluku abdow iyo warasuulihi rasuulka Allah hadirsee fariinti Allahan dhiibido Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si isin in rumaytan rumayntaasna waa xukunkii Alle inaysan qaadadaasan iyo inaysan murun iyo khajajac ku sheenasan iyo inaysan haqanuuniyaasan iyo Alla jalla wacalaa shal fiiriyaha waana siin shal ogi mar. Alla ma bare waa tilka taas oo fatahriiru raqabatin min qabli an yatamaassa lilay faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaassa lilay faman lam yastadic fa idcaamu 60 miskiina min qabli an yatamaassa iyana lilay. Xuduudullaahi suuhunti Ilaahay waa taas xukunja waa kaasa ler marka. Wa tilka taas xuduudullaahi Alla suuhuntisu lanki Alla suuhuntis ku tillaabsado Alla warkiisna hugga isku jeyusa ero diido Alle rasuul ku gaalowna walilkaafiriina gaala mayba an sugnaaday cadaabun cadaaba isku leyn cadaabkaasoo aliimun oo haddana xanuunjiyayo lahowyow iyo gaala isku leyn. Xukunkii Alla waa kaas marka xukmu dhihaari lanke lukunoogo ilamaba Soomaalida araasa lanke lukunoogo aadisa lukugobda lere lanke marka lukunoogo aadisa lukugobda hebelo lukunooge fangaraara waay siadan dhiigas maalintii damba meli dhiigasa hebela aadis lukugobdi lanke marka lukunoogo aadisa lukugobda lere. Haddii ada lukonoogo aadee marka goolla gale iyo kacbada ku zinaysida iyo eesada walweele iyo marka wal andhakamaw iyo anoo kutaabka ruugsida lamid ata iyo walaagas oo kale afka ay ku ilaaliyay markii marka wal la hadlaaye ya ulmadana lahan roore qiila in weydi ulma lan iyo jeela qiilman wayto lan iyo neebtana qatalman wayto Minhaajka marka qiil oo daciife hataa imbarak leylanku marka waqti usu ku hadalaayay islaanta furaayay sidida qabta usu guraay iyo kiin uboy iyo meenaha i dhibtay lankeeda dhaafto dhurle iyo wijiga midow iyo waxyaabahaas oo marka kinaayatun anil dilaaqi ah usuu ku hadalaay. Markaas mishal fiirsidaw marka islaanta ayaa minaha ayaalka ku dhex bato uuku marka ulaadi masaasadii iyo aanadiyo ku dhibtoodo markaasa rooray ulmadeen roore mabakliya walaangu ay haysadeen ana hinaagsanay wali ana ku hadalaa iyo wali kale maabiushi ee aw sheekho wal la weydib meega jeer furti wallahi intu kor mibataawe lami furay lama jara furay marka saddexaadna sida sida haytay laakiin warka saddexaad ana furay mina aqligay dhan muruugna laki aqligay dhan muruugna wali ana hay baba ku gorduway hinaagiya kiley war hoy ma ushiidi anin nabiga calayhi salaatu wasalaam us eri meenaha sida aramood dhedheeliyo iyo dhabtiyoba dhable weeray nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aramood dhedheeliyo iyo dhabtiyoba dhableyo haddii dhedheelan erto haddii dhaban ertaba dhablay waleeray. May ku mid ah adlaaqu furniinka, may ku mid ah azawaaju guurinta ariitee kiin guuri yay erti ariitee kiin guuri isagna muslimow lankun ariite ini anan guuri markhaatiin ku nagda erti wadaad kale mal in weydiyow nikaah kale mal in weydiyow si us an dareero habartis horlay ku haraysade lanka islaantee furi yarti tira ma sheegna lama ma sheegna hal dilaag ma sheegna horta hal dilaag hora kufaniinas hogga ku dhiyaas islaantee furi marne isagna ogaada jees jeesan qari islaanta maqaba markaas hora ku furmaas. Arrinta sidaad arrajac waay marka nagsashad bilaamaya furay islaanteena ku nagsaday ogaada yartay dhidheel dhidheelan arti kii nagsanta islaanta adi qabta biil hor ku dhiib maalintaasba. Alla ma beere marka waladiina haani yudaahiruuna isku xarimaayan oo haaranga oo ete eraayan min nisaa'ihim habroojo fuma antaas kureed marki iyo isku xariman yacuuduuna kulaabamaayan limaa hadalkii kulaabamaayan ama limaa liman bilaamaytiba war ku dayaayan oo qaaluu oo haddana iyo saas kula hadalen war ku dayaayan ini intii wal inkudayno kahor horta mayba lu kufaday fa calayhi tahriiru raqabatin lugun hureeyow ja lu kufade min qabli an yatamaasa inti lamadiyoba inis daarno bilaamaytana laha ku daray ma argayto bilaamaytana wala daaras hartagana wala daare lamadiyo inti inis daarna mal erna hartaga inti habarta in daarna bilaamaytana in iya ku qiib galaaso hooliye iyo kaalintiya wiin iyo ku qaadadaas dhinije ma argayto marka lamadiyo inti inis daarna hukunka usulay la saarahay maana hooli iyana korti marka hooli iyana ka jarto marka. Marka lankun habaray haddii warkun ha kuweera adana ku kaalmay markii xukunka la saara ku kaalmay oo marka ku dheeraw bannaankaas ku mar si uusu xukunkaas ilaahay unfuli adana ku kaalmay. Laakiin haddii hanhan dhakuuluto oo meelahan ma marto sidii hor dhaanki ban hayna minaha ajarkaad an fiido gorgoroodii oo marka dubay aad haku gadato kor unku qaado usuuna hamama mar lamaad haddana keedhii wareer way marka. Alla ma beray daalikum kiina oo kaas eh oo hadal xumadaas isan ku hadalen atuucaduuna bihi lisin kuwaan yahay ay dad kuwaan yahay Allah jalla wacalaa sin kuwaan yahay war hoysin waan yahan warkaas mardamba ah sin kuwirnay. Wallaahu ilaahay bimaa walaagi tacmaluuna markaas isin suubiyasan khabiirun alihi hog ogaal ew marka. Faman lam yajid lanki waay yaani tahriiru raqabatin lanki waay lugun hureyntiye fa calayhi mayba korjay haaday waajibku ahaaday siyaamu shahrayni bilyaalo lame eh soonjo oo mutataabicayni oo haddana isdaba roogan min qabli an yatamaasa bilaamaytaas iyo hartijantiyo inisdaarna gool inisliseena ku hor. Faman lam yastadiic lama bilood oo soonjo hariiran lanki abuudi waay bimaradin ama min ajli maradin ina da'ku koyti iyo xanuun kala jira daraadiye fa calayhi mayba korjo nagday haddan idcaamu 60 miskiinan yani 60 qofood oo masaakiin eh yaquudiye. Daalika arrintaas lahasin sheegi litu'mini si isin rumaytan billaahi Allah gartiliku abdow wa rasuulihi rasuulka Allah jalla wacala intiisin rumaytan.
Wa tilka yani fatahriiru raqabatin min qabli an yatamaasa shahrayni mutataabicayni fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faidcaamu sitiina miskiinan dalika litu'minuu billahi warasuulih. Wa tilka taas lahsin sheegi sideeda tilaabood xuduudullah, Allah suuhintisu. Walilkaafiriina gaala mayba an sugnaaday ogaada haddii alla ku gaalowtaan cadaabun cadaab aliimun oo haddana xanuun badan yarale. Kureed alle mayba sheegay lanki alle iyo rasuul khilaaf, alle iyo rasuul lanki khilaaf laha ku bilaaw xilligii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam oo qur-aanka degay ilaa qiyaamu saaca aayada markuu hadalaas lanki rasuulka alle khilaafo ku horkooyo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan ku horkooyo dulli iyo darxumo muku dhammaadaas. Duwal almuslimiin hadda aragab kitaabkii alle hogga markii lisku jey, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hogga lisku jey, xeer iyo qodob iyo waxyaabahaas markii laku dhagamay 4.5 waxyaabahaas la qaadaday dulli iyo darxumo malku bahaay, malku bahaay, liis dhammaayahaye, abaara dhihayte, oonga dhihaye, udura dhihaye, odo waxa ku weerarahaye, badda iyo maanyada ku kaluumaysadaa maku hadal korto. Dulliga iyo darxumada alla jalla wacala aayadun ku sheegay. Marka alla ma bare ina aladiina irdaali yuxaaduuna allaha, alla marka khilaafayaano oo marka alla jalla wacalaa khilaafayan ku horkooyayan wa rasuulahu rasuulka allana khilaafayan kubituu ludulaayo marka ludulaa dulli iyo darhumin dambeeyas kamaa sidii kubita aladiina irdaal lindulaayo jiray oo min qablihim iyo kureyen waray alle iyo rasuulka horkooy oo ummadihii oo rusulo risaale allan ku dhiibay rusuladii iyo risaaladii alle ka horkooyan natiijo humadii iyo dabargoyntii ku dhiiday aragdeena nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoladiis oo 950 sano diinta alle inku weeray diintii alle iyo rasuulkii allaha darsidii iyo risaaladii alle markii iyo diidan may ku dhihi qur-aanku ku akhri dulli iyo darhumin dhammaaday. Marka mimaa khadii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naaran falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara. Alla saas ere qoladii reer Aad kibir iyo santeeg adduunyadan ku muujiyeen man ashaddu minaa quwa, nabilahi Huud allan diray risaale allan ku dhiibi risaaladii iyo nabilahi Huud markiyo fangaraanan alla ku gaalowen buriskii kudhi akhrib. Nabilahi Saalax calayhi salaatu wasalaam qolada lan diray reer Thamuud la eray xalli ilaahay bogonto marki ku gooyen rasuulkii allana khilaafeen rabbuna caza wajallana diideen buriskii iyo baldoostii alle mari akhri. Reer Luud may ka dhihi, reer Fircoon may ku dhihi, reer Thamuud may ku dhihi, reer Ibraahim may ku dhihi, kulli jo akhrib. Marka lankii alle iyo rasuul khilaafa oo awaamirtiyo diida locolaytama marka dulli iyo darxumo yan dambeeyas. Marka ina aladiina irdaali yuxaaduuna allaha alla marka la olaytameeno khilaafeen wa rasuulahu rasuulka alla la olaytameeno khilaafeen kubituu dulli iyo darxumo la geliyey. Marka kamaa sidii kubita aladiina irdaal lindulaay min qablihim irdaalunkureyti marka ummadihii hore waqad mayba hubaal e anzalnaa inuun hadejini aayaatin aayada bayinaatin id idi hadejini dhinub walba wala siin ku sheegni laakiin diidana alle ku gaalowteena hewalilkaafiriina gaalo maybaan sugnaaday mar walba iyoona cadaabun cadaab muhiinun oo sharafto ku qaadaw dulayaw alle i rasuul ya marka khilaafteen waana ku horkoyteen sharafta la siin ku qaade maalinta qiyaamana cadaab sharafta siin ku qaadaw ya alle siin ku sallide. Marka ama maalintaas oo marka sharafta laku qaado gaalana cadaab eedii eedon dorono saxriiriyow alle ku salidaw. Yowma maalinu yabcahuhumullaahu alle iyo habiyi doon yani min qubuurihim qubuuro jolaa ku saare hawaalo jolaa ku saare doon jamiican dhammaantiyo markii laha saaron fa yunabbi'hum alla maybaa hordhikay gififkii iyo qaladaadkii iyo shirkigii iyo nifaaqii iyo gaalnimadii alle ku galan taasaba naftajaba cadaab eh oo maxsharkii banaanka qiyaama laku tuso wali alle ada gifif eeda ku gali ummadaas hortiyo lakii tuso cadaab gooni way kii qiyaama Oo naarta adag galaasayna dambey. Fa yunabbi'uhum, alla an khabare, an sheege, hordhike, tuse, kula xisaabtame, bimaa walaagi camiluu iyo shaqeeyan oo min alkufri washirki wannifaaqi ah iyo adduunyo markii roogan waliyo hasuubiyan mayba islahana Ilaahay ma kiin qobsadaa walaan walla kiin qobsada ma e lahayd ada hilmaansanto allana, laakiin ma hilmaansana kitaab oo marka walba n dhaafan, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa yo axsaahullaahu, alla ku koobi dunuubtii alla koobi mar axsaahullaahu alle n koobi ngori wanasuuhu, laakiin iyo ha hilmaamen yeelaay hilmaame leri lankii ada weelayna, laakiin ma hilmaama laker mar adoo bani aadin nyaanyo e haddii walla kii suubi weliga utun iyo uurka taale kii nagadaase ma hilmaamas allihii ku uumadi sidee walan hilmaame mar. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba la araga kullijay korjay shahiidun, alla goobroog ku ebwa, alla waaba shahiid goobrooga ku iman markaad dembiga alle ku galayd alle ku korsur mar. Yastakfuuna min annaasi, dadkaas kukudhudhuumadaasana bureedunka galaasana gurigaha haasku yiraasana nalka damsadaasana dariishada haka kataardaasan maha. Alla jalla wacala marka siin ogyahay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba la arag kullijay shahiidun, allihii markhaati ku ewa marka. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Marka ayadun may lahaytee lere sabab nuzuula lahaytee lere sabab nuzuul jena may bahaytay qolo oo marka wiirka gaale ah munaafiqiin ah iyo qoladii yahuudeed oo magaalada Madiina degnaayeen ya mar walba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis markay kor surman ama la fadhiyan ya mayba suubii jiray midba midka kale dhigta afkan saaray ama afka dhigtan saaray nush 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 shuuran amal si saxaabada iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan shaki geliyan oo tuhumanka abuuran walla ku shuurayna ma leh laankuwa marka dhigta afkan saare kush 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 iyo meele laku leey. Markaasa Alle jalla wacala rasuulkiisa kureebay shuurka shayddaanka gisa ku haday isku dhaafa ler marka isku dhaafa iyo leri iyona maba ku eta tuhun iniyo ku abuuran shaka ku abuuran asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam ee qoladan may lahan sheegi qoladii oo marka gaalada ini meel iyo ku kulmenga iyona lahan dareere iyona inta marka muxaadaro iyo waxyaabaas ku dhugunsadaanga leyina dilkaano meleegahayana halahaasa laku fadaa tuhunkaas laku abuuraw qalqalkaas iyo murugtaas iyo mixnadaas oo quluubtiyo ku abuurmaas iyo fadaan. Markaysan saasuu biyaasan alle intiisu siin muugi antaawidan lama haddii isin atin alle side cilmigiisiin kulurooga leri afar haddii isin atin alle siin shaneey cilmigiis siin kuluroogi kureed alle ma beray. Alam tara bal Muxammadow ma oshiidiyaa ila aladiina irdaali yahuudeed iyo uurka gaalada oo nuhuulu ku reebay minha cafwan. Alam tara ayada kala galnay. Alam tara may ma oshiidiyaa waay marka anna Allaha ini alla yaclamu ogaal badanya maa uunki fi samaawaati iriiryaalka oo todobada gudaantiyo wali uun Ilaahay ka jara alle inuu soo ogsinyo ma oshiidiyaa iyo wamaa uun allaala uunkii fil ardi dhulolyaalka oo todobada ah gudaantiyo wali uun Ilaahay dhahweli ini alla usu ogsinyo maa rasuulka Ilaahayow ma oshiidiya. Su-aalun alla nabaga calayhi salaatu wasalaam weydiihay nabaga ogsinyi laakiin unin hanin dhihayd maa yakuunu mahaada min najwaa halaathatin sedi qof shuuras mahaada shuurjo ilaa haddii sedi qof shuurtoba huwa Ilaahaya raabicuhum afaray marka bicilmihi yaku afaray wa biqudratihi yaku afaray laa bidaatihi alla daatadiis afar manku eh. Walaa khamsatin maa yakuunu khamsatin marka walaa khamsatin maa yakuunu najwaa khamsatin shan qofood shuuras ma jarta ilaa haddii la helob huwa Ilaahaya saadisuhum shantaas qofood shuuras usilli ku eh bicilmihi wa biqudratihi laa bidaatihi. Alla mayba likuku iya cilmigiisa kuluroog Marka awoodisa kula roog, laakiin laa lidaatihi, daatadiis maya. Alla shan qofood usi liku eleley usi lisurung ma'e, cilmaje kula roog waay. Alla sidi qofood shuuras usi afaran ku ele kuley, sidiidaas qofood afar usis ku afaraayay oo daatadiisa meeli surinyo ma'e. Marka walaa adnaa majiran walku hoosay oo min daalika, yacni litaas ama shantaas walku hoosay majar. Afar maku hoosayto ama sidi walku hoosayto majart, lama maku hoosayto oo min daalika tiradaas walku hoosaya majar. Walaa akthara, li todobi ku korayt, shan liya ku korayt, afar shanga ku korayt, sidina afara ku korayt. Walaa akthara walku badanna majar, ilaa haddii jiranba walka badan shuuraan huwa ilaahaya macahum la jara lusurun bicilmihi wa biqudratihi laa bidaatihi. Aynamaa meel alaala meeli kaanuu iyo ruugan. Ayadan qola ashaaciro la eraw ya marka maba an daliilsideena, yacni ilaahay mawjuudun fii kulli makaan an daliilsideen. May wele meereena alla mayban eray maa yakuunu min najwa halaathatin, sida qofood shuuras ma jiran ilaa huwa raabicuhum, alli afareeyo. Walaa khamsatin, shan qofood shuuras ma jiran ilaa huwa saadisuhum, alli lihaay. Walaa adnaa, tiradaas laha sheegi li iyo shan iyo afar iyo sideba walku hooseya ma jiran min daalika tiradaas, walaa akthara walku badanna ma jiran ilaa huwa macahum alle la jar aynamaa kaanuu meel kasta iyo rogan. Ee mayninku diidan marka ilaahay mawjuudun fii kulli makaan ininu ku digrin maynin diidan. Aayadda bilow iyo dhammaad cilmiga alle ku hadlaas. Alle jalla wacala aayadda may ku bilaabay alam tara ana allaha yaclamu, maylaa ku gebgebey, maylaa ku gebagebay fiirib in allaha bikulli shayin caliimun. Bilow cilmi laku hadalay, gebigebina cilmi laku hadalay. Alle jalla wacala marka bicilmihiya marka odoommadiis kulli rooga maa bidaatihi. Alle jalla wacala fowqa sabc samaawaat baa-inu min khalqihi waa marka alle ku dhex baxsanya odoommadiis ma ku dhex jiro, laakiin cilmigiisa marka wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilman, alla mayba ku koobay walwalba cilmigiisa ku koobay usuma ku dhex jira. Marka haddii la era ilaahay mawjuudun fii kulli makaanin, ilaahay daatadiisa meel walba roogda haddii la era, suurad qaldanga hakiin bahaas walaalow, suurad qaldanga hakiin bahaas. Ilaahay meel walba surin haddii ad art iyo ka dhex jir, dugaaga ka dhex jir, musquloo surinyo, inta surinyo habaas. Marka muqaabil mafhuumkiya marka meelo laku fahmi la fada marka yani haddii ad ma beerta ilaahay mawjuudun fii kulli makaan arti, marka may laku fahmi kor meele meel walba roog haddii ad arti meel walba ma in sheegna maya mina koox eeye eh ugaarsato lin wadada in ilaha ku ugaarsato ilaahay ka dhex jireertay, musqul langal ilaahay la dhex jireer mana kala dhex jireertay. Marka ilaahay ba marka meelas qiimagaas doranga ilaahay ku roogi. Alam tara may ma ushiidiya Muxamadow annallaha ini alla yaclamu ogaal badanya maa fi samaawaati iriiryaalka wali uun ilaahay ku sugan, wamaa fil ardi dhululyaalka gudaanti wali uun ilaahay ku sugan ini alla ogyo rasuulka allow ma ushiidiya. Maa yakuunu mahaada min najwa halaathatin, sida qofood shuurjo shuuras mahaadan ilaa haddii sida qofood shuurane dhigta wal isku sheegan iyo eran gooni in isla baahan huwa ilaahaya raabicuhum alla marka afaraay bicilmihi wa biqudratihi laa bidaatihi aras marka. Walaa khamsatin maa yakuunu min najwa khamsatin mahaada shan qofood shuurjo oo shuureen ilaa haddii shan qofood shuuras huwa ilaahaya saadisuhum mina shuurjo liku-ee bicilmihi wa biqudratihi laa bidaatihi dheh. Ilaahay cilmigiis iyo awoodis iyo kulirooga maa daatadiis iyo shakhsiyadiis ilaahay ahaan usuma dheh surin. Walaa adnaa walku hoosay ma jiraan min daalika tiradaas, walaa akthara walku badanna ma jiraan ilaa haddii jiraanba huwa ilaahaya macahum bicilmihi wa biqudratihi laa bidaatihi. Alle cilmigiis iyo awoodisa kulirooga maa daatadiis ma kulirooga eynamaa meel alaale meeli kaanu iyo roogan. Uma intaas kureed maalinta qiyaamana yunabi'hum alla an khabare waliyo ku shuureen dimbe haddii usahay gaalnimo Kufr caasinta Alle iyo rasuulkiis luku aasi wamaasiyati rasuul ku shuureena. Uma yunabbi'uhum alla an khabar doon kula xisaabtamo doon bimaa walaagi camiluu iyo shaqaysadan fi dunya adduunyada ha ku shaqaysadan yowma alqiyaamati geegi qiyaami alla kula xisaabtame. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walba la arag kullijay korjay ama shay walba la arag kullijay caliimun allihii ogaal badan. Ay alam tara maami ushiidiya rasuulka allow, rasuulkii allow, ila aladiina irdaal oo nuhuu luku reebay caninajwa shuurka luku reebi. Alla rasuulkiisa maybaa kula hadalay markii iyo fadaayan ini tuhun ku abuuran asxaabi rasuulilaahi sala alla alay slam war shuurkan badan oo dhegti isin wal in iskusha sheegasan haddii aramo guud ahaan ku hadalan fadaasan muslimiin ba isku tilmaamay tanam anigii nabaga haay baba siin dhehroge rasuulkii aruntunga jart ha sheega walan dhegti marka afkiin isku haytan ma hayti mar. Alam tara maay ma aragaaso oo ma ogaane ila aladiina irdaal wiirka gaale ah iyo yahuud nuhuu luku reebay canin najwa shuurka luku reebay uma antaas kureedne yacuuduuna annagadaan limaa shuurkii oo nuhuu luku reebay anhu shuurkaas yaana dila shuurka luku reebay rasuulka alla diidi haddana dhigtuunle afka ku hayan wala iyo ku shuuraan ma hayan marka. Wayatanaajowna wiirka gaalo iyo yahuud mayba ku shuureeyna bilithmi dimbagalow walcudwaani muslimiinta lolocolaytam wa macsiyati rasuuli alla rasuulkiis hadirsidii ini laku aasi halaanga laku shuurahay marka muslimiinta udubtinimo ini lanqaada gaala lanjaajus rasuulki ilaahayna warya ini laku baha iyo dembe alla laku galow ini la gala halaanga ku shuurahay marka. Wayatanaajowna mayba ku shuuraana sidiidan armood oo ah bilithmi dembagalow walcudwaani muslimiinta qalqal iyo marka murug ini laku abuuro lolocolaytam wa macsiyati rasuuli rasuulka alla la hadirsadayna ini laku aasi. Qoladii yahuudeedna waano Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo orodis hama maraayano iyo isku dhikaan dad faylaho nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaamayan ini iyo salaamayan oo nabigana ankaarahayan. Alla ma bare wa idaa waqtigii jaa-uuka yahuudda kiin kooyta markii iyo kiin kooyeen orooda ha marayan xayowka kii salaamayan bimaa hadala kii salaamayan lam yuxayika kiinku salaamna bihi hadalkaas Allahu alla kiinku salaam. Alla rasuulkiis markuusu salaamay see ku salaamay ataxiyaadka dhatisa lagu salaamay assalaamun calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamun calayna wa calaa cibaadillaahi alsaalixiin ashhadu an laa ilaaha ila allahu ma alla saasa kare assalaamun calayka assalaamun calayka ayuha nabiyu lare wal ilaahayba kiinku salaamna yayo kii salaamayan oo ma eraan marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaantu waaba la gorday asaabi rasuulillah maba eraan rasuulka ilaahu qaabkii una kiin salaaman alla baa na baray qaabkii una kiinku salliyaana na bar quluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammad kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammad kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salligna Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaasalan ku salliye. Ee marka qoladan yahuudeed iyo uurka gaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yama baliina salaaman. Wa idaa jaa-uuka yahuud haddii kinkoyd xayowka ku salaamayan bimaa hadala kii salaamayan lam yuxayika kiinku salaamna bihi hadalkaas Allaahu alla kiinku salaamna ma eraan assaamu calayka assaamu calayka eraan marka saamta ma hayti almowt geeri waay kow iyo kurtub alla kiinsheegna Maxamedow saasa kuyida marka rasuulka ilaah inuusa dhimado cumriga laxan kuuso fadaa marka kow iyo kurtub alla kiinsheena nabagna may baan ku jawaabay wa calaykum iyo ma bataawa nabaga intuusan do-aayahay iyona ankaaran ku bedelan wa calaykum salaam ina la araag wa calaykum assaam usuna saasa ley marka wa calaykum assaam yaley marka isla marka dareemi alla baaba in sheegay qoladaas marka kooyan salaantiyo ku salaaman isku fiiri lafdag iyo hadalka afjo xaku bahaw rasuulka allo isku fiiri lare may wale wa idaa jaa-uuka marka kiin kooyan yahuuddaas iyo urka gaalada xayowka kii salaamayan bimaa hadala kii salaamayan lam yuxayika kiinku salaamna bihi hadalkaas Allahu Ilaahay markiyo ku gudubangna Mayba is eraan midba midka kale soo la hadalaw yo mayba leeya walanga rasuula lakiley kuwaram habaarni irka mana cadaab sin ku sheene haddii rasuul alla khilaaftanga niley haddaba habaarnay may wal ninku gobod waaye leeng marka haddaba habaarnay may wal ninku gobod waay. Wayaquuluuna uurka gaaladaas iyo Yahuudda mayba eraasa fii anfusihim mina bacduhum ilaa bacdin midba midka kale markii assaamu calayka yaa rasuulallah iyo eran oo meeliku gudban midba midka kale naftisa la hadle oo rasuul alle la sheegaya marka habaaray habaarkayna marka rasuul ilaahay habaartay ahaana mal in adaabahayo see amal. Wayaquuluuna mayba eraanam fii anfusihim nafoojo gudaantiya mayba ku eraanam lowlaa yucadibuna allaahu oo ilaahay maynin adaabu waay bimaa bisababi maa afhumadii iyo ankaarti una ankaarnay oo naquulu una kula hadalnay rasuul ilaahay buwa in kaana nabiyan saadiqan haddii naba run eh usiiyo lowlaa yucadibuna allaahu oo ilaahay maynin adaabu waay. War isin adaabantiin alere marka adaabantiin jahanami siin sugayta lere xasbuhum mayba ku filan jahannamu jahanname ku filan kaafigooda eh yaslownahaa galaayan waana ku solomo doonan. Fabiisa mayba baas lahaaday almasiiru meel lanhaada aayatinka dambe hiya jahanname inkuhon. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Alla mayba inku digaha qoladan uurka gaalada iyo yahuudi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiyo la fadhiyan afkundhiga in isku qobadan oo markaas tuhun iyo shako ku abuuran fadaayan haddii alle iyo naba isan rumaytan mu'miniin qoladaas oo kale nagaten markiisin shuurasan alla ku obso iyo xiriirka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la xiriiriyow marka iyo samafal ku shuura maa qoladan sadiida aramood iyo ku shuurayaan bannaankaas ku mareer marka. Yaa ayuha aladiina akhyaartihuy aamanuu alle inaba rumeeyayo idaa tanaajaytum markiisan dhatin shuurasan falaa tatanaajow inku shuurtin bilithmi dimbagalow walcudwaani muslim la olaytumow iyo wa macsiyati rasuuli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii alle eh ku aasiyowjay inku shuurtin hamay ku shuuran watanaajow ku shuura bilbiri samafal wattaqwa alla ku obso wattaqullaha ilaahayna ku obsada alladii allihi ilayhi gis tuxsharuuna maalinta qiyaama lahsin kulmi doon. Ma walay inama najwa inama walkalama aba annajwa shuurkun lushu shuuro dhigti walninisku sheegow min ashaydaani odigan ibliis higisa ku haaday. Shuur haddeed aragda hoolshaydhan ee afaare shaydhaan layo haddii aramo wanaagsan ad ahayta hoos mayn ku qarida alla ku obsa haddii usii diin alla haddii yeeto umadun dhatiyo hadhaha dhig umadun dhatiyo hadhaha dhig haddii kale umadun inka shaka abuurto marki meelo ku shaltaba hibilow haa adikiin baahanay dhe markaas lushuur marka gooni ahan walanku sheeg haddii sida qofood atigna kan lamaad hanwadito kan sidaad meelinku tabtoy ilaa bulshada aad ku dhahsheen. Alla ma bare yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayo idaa waqtigii tanaajaytum shuurasannatin oo mu'miniintin falaa tatanaajow kushuurtin bilithmi dimbagalow walcudwaani iyo olaytano muslimiinta la olaytamaasan wa macsiyati rasuuli iyo rasuulka alla la kaasyaw. Watanaajow ku shuura bilbiri samafal wattaqwa alla ku obso wattaqullaha ilaahayna ku obsada alladii allahaaso ilayhi giis tuxsharuuna lahasin kulmiyaw. Inamaa walkalama eh annajwa shuurka min ashaydaani shayddaanka gisa ku hadi. Shaydaan markii la shuuro may fade liyaxzuna ini murji aladiina akhyaar welbahaar iyo qalqal iyo fikir omay ku shuuriyaan oo kale ini yoran iyo tuun ku abuur. Liyaxzuna aladiina ini murgoodaan ama murji akhyaartii aamanuu alle inaba rumaayeen. Walaysa shaydaan mahana marka bidaarihim akhyaartaas alle iyo naba rumaayeen shuurka iyo shuuriyaan gaalada mid dhibaw shaydaan ku dhibo kor mahan alle baa la jare. Walaysa mahana ibliis bidaarihim koo dhibo kor mu'miniinta shay-an wal haabiyarato ku dhibi kor male ilaa biidnillaahi wali alle ogolaad ini marka shaydaan ku dhibo oo loox maxfuud yoban ku qoranaytin ku hayn. Wa calallaahi ilaahay korkiis falyatawakkal taladan dhiibiden almu'minuuna dadka alle inaba rumaayen.
Markii la shuurawiyo argan taladiyo Ilaahay uskiisadeen weli fadaasan ku shuura era marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasahuu fi lmajaalisi fasfahuu yafsax illaahu lakum waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aayadun sabab nuzuul Allah italere. Qolo marka reer Beder haayen ya maalin maalamaha kumid ah saxaabada marka dadka reer Beder eedii ida lan qiimayay nabig oroodis eediida qiiman ku lahaayeen. Ilaahay maba era ifcaluu maa shi'tum walaysan fadaasan suubiya. Maalin maalmaha kumid ama dhowr saxaabo oo ahlu Beder ah ya marka fadhiyadii cilmiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hayaha ku daayan. Markaasa ha kor surumeen nabag meel oo markaas ku eedinga i suren xilqidina mar horba lihiray asxaabta qaaraba bubuyan iyona marka kor surumen saxaabadii kale marka iyona meele muwaasicine intaagal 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 muweel iyona meel Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wejigiis ku eedin iyo surumen. Arrintiya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam eediyad an dhibsiday marka dadkuun reer Beder buwa mal qiimayo fadhaga mal wiinayo ma isdideersiyo boos ma imbanaayo saasa marka niidis ku eri aayadun iyo riimas ba koytimay. Alla ma bare yaa ayuha aladiina akhyaartii hooy aamanuu alle inaba rumeeyayow idaa waqtigii qiila lakum lisin er ay ereh Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ya ere tafasahuu waasiciya filmajaalisi filmajlisi gara'a kalo filmajaalisi fadhiyada cilmiga isin ku haytan xilqida hankaduudan markii lang muslimiinta kumida kooy wiinka dhika iyo dhan wiinaya nabagiin hogga fadhi xilqidiya marka fadhiidan duruusa dhugunsadahaytan muxaadara dhugunsadahaytan is bileeriya marka waasa ka dhikaa lanki koynas usan gala. Haddii lisin era marka idaa qiila lakum marki lisin era tafassaxuu waasiciya bileeriya filmajaalisi ama filmajlisi fadhiga bileeriya fafsaxuu bileeriya yafsax illaahu lakum alisin bileeriya do-aano ka jarta. Haddii isin bileeridan yafsax illaahu lakum ilaahaya siin bileeriye mayla bileeriye jannaadii alle siin bileeriye iilkii alle siin bileeriye qabrigii alle siin bileeriye cilmiga alle siin bileeriye fahanka alle siin bileeriye risqiga alle siin bileeriye. Ama ma beeraane fafsahu bileeriya yafsax illaahu lakum alle siin bileeriya cilmiga fahanka risqiga qabriga howaala ya aqlaga alle siin bileeriya. Wa idaa waqtiga qiila lasiin er inshizuu dagaala jare jihada lambahay habahaay marka lasiin era andaaytana fanshuzuu isla markii dagaalkaas anbaha may wele yarfacillaahu alla mayba derjadiisa koran qaaday derjadiisa koran qaaday aladiina akhyaar aamanuu alle inaba rumaayeen oo minkum isin siin ku mide iwaladiina akhyaartina uutuu lisiyey alcilma aqoon lasi yaa darajaatin alla beladiyo iyo garaadadiyo maalinta aakhar koran qaade. Qoladan cilmiga le alla si guunan husi qeybta horumar weli minaha yarfac illaahu aladiina aamanuuna ka jaran iyo dadka alla iyo nabi iyo risaaliyo qiyaamo rumaayeen alla marka sharafay derjidiyo iyo beladii iyo garaadidiyo koran qaade. Waaladiina uutul cilma kuwii alla siiyey cilma yu'tul xikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira alla saasar wamaa yadakaru ilaa ulul albaabi. Waaladiina akhyaarna uutuu la siiyey alcilma aqoon iyo cilma alla oroodis lakusii may bal kor lunqaaday iyona darajaatin beladiyo garaadadiyo iyo kor lan qaade. Wallaahu ilaahay bimaa walaagi ta'maluuna isan suubiyaasan mu'minin khabiirun alla hog ogaala ku iyo marka eedii eda un ogyo. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.